284 arday oo baratay culuumta caafimaadka ayaa maanta ka qalin jebisay kulliyadda barashada culuumta caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga. Ardadan oo noqonaysa dufcaddii 16aad ee ka qalin jebisay ayaa maanta munaasabad qalin jebin ah loogu qabtay madasha kulamada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen xafiiska caafimaadka iyo mas'uuliyiinta kuliyadda, waalidiinta dhashay ardayda iyo bahda qalinleyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, Dr. Sharmaaka Shariif Bulle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda qalinjabiyaasha ee quruxda badan, waalidiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada, maareeyaha iyo guud ahaan mas'uuliyiinta macadka iyo mas'uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan, qaybaha saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marka hore waxaan islaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigto, waxaan hadalkayga ku horraysiinayaa oo aan idiin soo dirayaa hambalyo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waxaa sharaf iyo maamuus ii ah in aan ka soo qayb galo munaasabadda lagu xusayo ama loogu dabaaldegayo qalinjibinta dufcaddii 16aad ee kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga, oo ah warshadda ugu weyn ee soo saarta xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanka. Waxaan ogsoonahay in qorshuhu fog ee sektarka caafimaadka uu yahay in la soo saaro xirfadlayaal caafimaad oo tiro ahaan iyo tayo ahaanba dhammaystiran, islamarkaana ku hubaysan xirfadaha kala duwan, una carbisan sidii ay adeeg caafimaad oo hufan u gaarsiin lahaayeen bulshada deegaanka.
Geesta kale waxaan dareenkooda wax ka weydiinay ardaydii ka qalin jebisay.
Magacayga saddexaan waa Malyuun Cabdishakuur oo maanta waxaan ka qalinjabiyey kuliyadda neeriska caafimaadka Jigjiga Health Science College. Farxadayda aad iyo aad ma soo koobi karo maanta, aad baanan u faraxsanay, alxamdulilah. Waa heerka mustaqbalka ee koowaad een gaaro weeyaan, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay walaalo.
Magacaygu waa Shukri Maxamed Cumar oo baratay Department Midwifery, Jigjiga Health Science. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, mar labaad waxaan u mahad celinayaa labadayda waalid, mar saddexaad.
Muxiidiin Axmed Cali, Muxiidiin Aayatullah, Bulsha TV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.